Waxaan xaggan ka salaamayaa wasiirka wasaaradda xidhiidhka ee golayaasha iyo dastuurka, agaasimaha aan intii ay shaqadani socotay aan marnaba nasan ee dadaalka muujiyey, sidoo kale ka mid ahaa bahda garsoorka, agaasimaha xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka ayaan aad iyo aad isagana u bogaadinaya. Waxa kale oon salaamayaa guddiga tacliinta sare ee iyaguna aan habeen iyo maalin nasan ee barnaamijkan quruxda badan laynoo soo diyaarisay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Markaan intaa ka imaado, waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta, saxaafadda iyo ardayda. Waxaan hambalyeynayaa marka hore jaamacaddii ku guulaysatay tartankan oo ah Abaarso Tech. Waxaan leeyahay waa dadaasheen, badyaano waa bahdeen, aad iyo aad baa idiin hambalyeynayaa. Marka labaad waxaan hambalyeynayaa jaamacadda Beder University, iyaduna meel wanaagsan soo gaadhay oo kaalinta labaad ku soo baxday. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa ardayda jaamacadda Alfa ka socota oo ah iyaguna qolada kaalinta saddexaad ku soo baxday. Waxaan leeyahay dadaal badan baynu soo gallay, 19 jaamacadood baa ciyaaray, saddexdiinaasaa ku soo hadhay. Saddexdaa jaamacadood ayaa finalka iskugu yimid. Kolley lama wada guulaysanayo, guushu qof unbay raacdaa. Maanta Abaarso Tech bay raacday. Abaarso waxaan leeyahay iyagana hambalyo. Markaan intaa.